Ceerigaabo iyo Togdheer iyo Hargeysaba codka weydiisato oo ay tartanto, miyaanay xaq u lahayn oo xusbi kasta kuwaa la socda aanay hayn? Maxay tahay sababtaad u leedahay xusbi baa loo xidhayo? Xusbigu waa in loo xidhaa, way tegayaan. Reer Awdal ma tegayaan buu yidhi. Annagaa matalayna, annagaa joogna. Hayskalkaa madaxweyne, siyaasadii kuma jirto. 5 sannadood baanu ku lahayn dastuurka u fur, waadigii diiday. Madaxweyne, dad waaweyn baanu nahay, siyaasadda soo gashay waanu garanaynaa, waxna lama rabtid. Haddaad wax la rabto dastuurkaad u furi lahayd. Qodob kalu weydiiyey Cali Xaamid, wuxuu ku yidhi: haddaad la rabto wax, musharaxa Kulmiye sii, guddoomiyaha Kulmiye sii, musharaxana ugu dar, adiguna waan dhisayaa dheh. Haddaad wax la rabto, musharaxa Kulmiye iyo guddoomiyaha isugu dar, anna waan dhisayaa dheh. Ilaa madaxweynihii baa ta, xusbilxaakimkii baa ti. Waa haddaad wax la rabto. Wixii kale madaxweyne inaga daabuuli, kuma jirte, kuma jirto. Qodob kale, golaha labada guddoomiye gole iyo ninka la yidhaahdo garyaqaanka guud, wuxuu yidhi waa in war inoo sheergaraya, wuxuu yidhi waa in 20%-ka meesha laga saaraa. Qodob kale wuxuu yidhi waa in xusbi ay iska leeyihiin lasoo saaraa, loo xidhaa oo aan cidi kula tartamin. Wixiiba waxay ku yidhahdeen qodobkaasi meelu ku yaallo ma garanayno. Wixiiba isku af bay ku hadleen, ma garanayno. Waa nin calaashaan albaab weliba ka soo xidhmay oo nabti hayso oo gidaar jiidha oo qaawan oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ninkayga miskiinka uma fikerayo siduu axadkaasi u fikerayo. Waa ninaan waxanba loogu talagelin oo aynu qasbayno. Ta anigu idiin sheegay inaan ninkani waxaan wadwado aanu garanayn. Anigu waa idiin sheegay in dadkaasi dee masaabiirta keeni jireen oo aanay shaqo ku lahayn, waxan ay dad loodooda raacdo masaakiina dee reer baa loo arkaya. Xaal baan ka bixiyey. Iloo sheergareeya. Taa shalay hungaa lagu soo kala kaca. Qodob labaad, baarlamaankii waa laga haystaa majoritigiisii, golii guurtida majoritigiisii waa laga haystaa. Wax allo wuxuu gacanta ku hayaa balaayo waa ti laga qaadaa. Waa yahay, reer Awdal wax allo wuxuu hayaa ma jirto. Waxaynu leenahay haddaad reer Awdal wax la rabtaan, waa walaaladaya, waa garab taagannahay, Ilaah waa og yahay, waa dhisaynaa, laakiin siyaasadda iyo khiyaanada iyo edabdarrada ha laga daayo. Wuxuu doonayaa inuu idhahdo anigu xisbi baan idinla rabay, hase ahaatee waa laygaga adkaaday, waa la diiday, Waddani baa idinla dagaalamay, Kaah baa idinla dagaalamay, waa kan annagu haddaanu reer Kulmiye nahay waa idin rabni ee codkana siiya. Qorshaha meesha ku jira waa inta. Wuu og yahay inaanu waxaan suuro gelin, wuu og yahay inaanu waxba u wadin, waayo hadduu wax u wado wuxuu odhan lahaa Kulmiye Samaroon baa ka sharaxan, guddoomiye iyo musharaxiba waa kuwa ayuu odhan lahaa. Almiinow musharaxi wakaa, Brofesor Cismaanow Hilaac ku soo dar Kulmiye, adaa ka sharaxan Kulmiye ayuu odhan lahaa. Wuxuu odhan lahaa aynu dhisna Samaroon ayuu odhan lahaa. Laakiin Kulmiye anaa luqunta kaga duuban iyo oday maqaaro aan wato, haddana Samaroon baan wax la jecelahay. Samaroon Kulmiye waa la soo saaraynaa, waanu la soo saaraynaa, annagaan munaafaqad inagu jirin. Soo wax lama rabtaan, Kulmiye ku wareejiya. Kulmiye sii dee adeer, wakhtigaagii waa dhammaysatay, qolada kalena way soo martay, warku waa dhammaaday. Odayga dheer meel uma socdo, cid dhisaysaa ma jirto, xildhibaanna ma hayo, guurti ma hayo, waa qaawan yahay. Dee adeerow Samaroon ku wareeji, Samaroon Siciid ku wareeji, waanu garab taaganno, Ilaah waa nagu ogyihi. Waa naga sheergaray oo gaadhsiiya reer Awdal. Laakiin inaad istaado ku dhuumo maanta Samaroon oo 5 sannadood kaa baryaysay noo fur dastuurka, dadka riyuhu u arkaa ka warran, daayeer buu inoo arkaa ka warran, aruur buu Amran baa ka caqli badan. Tayara Amranay la joogtaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi odayga intaa leegtaasaa ka caqli badan. Amran markay aniga i khiyaananayso sida ii khiyaananayso anaa yaabay, anigaa yaabay. Bal waxaan faashilkaa eegee qaawan waa yahay. Taasi waa halkaas. Samaroo naf loomada wado, wallaahi bay ka tahay. 5 sannadood bay ka baryayeen war dastuurka noo fur, war dastuurka noo fur, war saamiga yagana sii, war maamulka wax naga sii, war wasiirada bishilis wax naga sii, war waxaanaad reerkiina ku ururisay wax naga sii, war janankana sii, war garyaqaanka guudna sii, war maxakabadana sii, war wasiirka maaliyadana sii, war waxna sii. Nag waa uga dhaaf. Bal waxaad isu eegtaa reerka Samaroon uu iska dhigaya mid jecel xukunka waxa uu ka siiyey. Waar biliisiga sheergareeya. Waxa uu ka siiyey xukunka fulinta, waxaan leeyahay inta uu isagu gacantiisa ku magacaabayey ama uu qorqoray iyo inta uu Samaroon Siciid siiyey, Ilaahay baan idinku dheershay, bal isu eega, bal isu eega ee uu iska dhigayo mid Samaroon jecel.
Maaliyaddii buu reerkiisa siiyey, garyaqaankii guud buu reerkiisa siiyey, 80% buu agaasimayaashii siiyey, janankii maxakamadii, janankii guud buu siiyey, maxakamadii buu siiyey, wasiirkii meel heble kaluu siiyey. Wa Samaroon maxay haysaa? Ii sheega. Ilaa Muuse hadda lama samayne oo hadda ma dhalanne. Markay siyaasaddiisii albaabadii iska soo xidheen ayuu yidhi, sidaynu Samaroon iyo Awdal haddaba ilmayaxaas u qubnaa? Macaan baan ahay, soo ninkan ku eegaya, madaayeer baan ahay? Dadku mariyee, cid kaa caqli liidataa ma jirto. Adiga iyo waxa kuu niikiya ma jirto cid idinka caqli xun. Maanta 2024-kaa la maraya, ummaddu waa update, way soo jeedaa. Waayahay, xukunku qalinkiisa ragguu ku dooranayay, qalinkiisa Samaroon wuxuu ka siiyey iyo reerkiisa wuxuu siiyey qura isu eega, oo Isaaq gudihiisa ku jira, oo haddana isagu uu dalka ugu sarreeyo loo doortay. Inta uu xil magacaabay ee reerkiisa siiyey iyo Samaroontuu saaka isaga dhigaya mid wacan. Allah, alla fashilanaa, alla qaawanaa, alla ceebuu indha adaga, alla ceebuu adkaysan badanaya, caqli xumo. Waayahay, adeer jananka sii Samaroon, adeer maxkamadda guud sii Samaroon, adeer Kulmiye ku wareeji, waa kula dhisaynaaye, adeer musharaxa Kulmiye sii. Laakiin inaad sida dumarkii kootada loo xidhi jiray baarlamaanka lagu qasbeeyey aad tidhaahdo kootaa loo xidhayaa, oo maanta dantii iyo siyaasaddii kaa soo gasho reer Awdal oo 5 sannadood lagaa baryayey, waar waxaas, waar u fur, waar u fur, waar u fur dastuurka, u fur, baarlamaan badan ha yeeshaane, waar xukunka wax ka sii aad magacaabayso lagaa kari waayey, in maanta markii albaabadu kaa soo xidhmeen aad ku soo dhuumato reer Awdal oo aad og tahay inaanay suuro gelayn. Waxaan deedna hadhow aad tidhahdo Waddani baa idin diiday, Kaah baa idin diiday, anigu waa idin watay, codkay siiya, Kulmiye siiya. Soo dhawo waayaaragu dhammaantiin, waa Orgarxajis Waqooyi, waa ku salaam. Waa yahay, Saalax Jaamac, soo dhawow inaad inoo sheergareeya biliis. Horta Awdal intaasuu ka leeyahay. Waa ogtiin xukunka uu xaafaddiisa u magacaabay intii uu joogay iyo intuu Awdal u magacaabay. Hadday Awdal Isaaqa dabadda ka tahay uu leeyahay Awdal baa tegaysa, waad og tahay xukunkiisa intuu ka siiyey iyo inta reerkiisa uu siiyo gudaha Isaaq ku jira, oo weliba isagoo dalka ugu sarreeya uu jufadaa yahay inta uu siiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshaya, intuu Samaroon siiyey isu eg. Sida nacdashu inoola hadlayaa ka warran, inagoo eegayna oo soo jeedna ayuu nooca inoola dhilidgaraynayaa ka warran. Amran yar uma fekerto siduu u fekerayo. Amran yarta saddex jirka iga dul sheekaysaa, igu wallaahi, igu bilaahi, ugu tallaahi, uma fekerto siduu u fekerayo. Waayo Amran sida ii khiyaanaysa anaa yaabay. 3 jir weeyi, haddana sida ii khiyaanayso yaabbaa Ilaahay ii keena. Muuse magaca Ilaahay ka fiican, Amranta 3 jirkaa baa ka fiican ee i dul fadhida ee aan dhalay ee miskiinadda ah. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Samaroon intaasuu ka rabay. Hadduu wax la jeceliyay xukunku wax ka siin lahaa. Soo dhawow Cabdikhaaliq Diiriyo Cawad, Mujaahid Mawliid, war soo dhowaada dhammaantiin. Jimcaale Mideeye, dhammaantiin waa mahadsantiina, soo dhowaada, madax baa tiini. Waayahay, Samaroon warkeeda intaasaan ku dhaafaya. Wuxuu isleeyahay tiraahid Wadani baa idin diiday, Kaah baa idin diiday, anigu xusbi baan idinla rabay. Waa ninkii xukunkii loo dhiibay ka qadiyey ee saddex meelood laba meelood reerkiisa siiyey. Samaroon iyo ummaddii kaleo dhan oo yaaban. Waa ninkay shanta sannadood ka baryaya adeer dastuurka noofur ayaa maanta le xusbi baan idinla rabaa. Maadaa xusbi la rabaa? Maadaa xusbi la raba? Waryaa, waryaa, maadaa xusbi la rabaa? Waryaa, Samaroon inay kaa aqli badan tahay ma ogid. Cali Xaamud Jibriil iyo xildhibaanadii iyo Maxamed Abiib iyo maxay ku yidhaahdeen? Soo weydii, soo waraysta. Siyaasaddaa ka soo gashay ayaa ka soo gashay Samaroon. 5 sannadoodna waxay ka baryayeen war dastuurka noofur, waar xukunka wax naga sii, war waxaanaad reerkaaga ku tacday wax naga sii, waar adeer wax naga sii, war adeer annagu Isaaq ma nihine xukunka kala badhna sii. Annana waxaan le war xukunka kala badh hala sii. Soo dhawow Sayidsaalow, war dhammaantiin soo dhowaada. Taasi waa halkaas, Samaroon baan ku dhaafaya. Qodobka xiga, Faysal Cali Waraabe maxaa loogu yeedha? Albaabadu markay isa soo xidhaan, albaabadii markay isa soo xidheen, weyn Garxajis la mashquuliyaa. Faysal waxay heegiisamku leeyihiin waanu dhisaynaa, Waxaa jirtay doorashadii 2004-tii mise saddexdeed uu doorashadii xilliyadaa dhacday, xilli xilliyada ka mida inuu beesha madaxweynaha odayga Muuse u tegey habaryartii Ruma oo yidhi: "Cod baan rabaa, habar yaroo meelahanaan marayo waa kanoo." Dabeedna ay habaryartii Rumi ugu jawaabtay Faysal. Faysal waayo maaha Faysal nin iminka la sameeyey, maaha xusbigiisu xusbi iminka la sameeyey, waa xusbi saddex jeer dhacay, saddex jeer ba xaafaddu daawanaysay, iyadu danaysanayso, cidday doonto raacaysay. Hase ahaatee Faysal maxaa soo galay? Waxaa soo galay in Garxajis lagu qaybiyo, waxaa soo galay in Waddani si dadban loogu xoqo, waxaa soo galay in cududan Garxajisa midoobaysa ee aan cid ka guulaysanaysaa jirin, Ilaahay mooye cid caabiyi kartaa jirin, in la liciifiyo, la burburiyo, la isku dayo in la burburin karo. Laakiin waa abeed Garxajis, kun jeer baan sheego. Islaantii habaryartii Faysal waxay ku tidhi: "Cod ma haynee, cad ma kuu karinaa? Cod ma haynee, cad ma kuu karinaa, habar yar?" Calaashaan waa reer baad ka dhalatay, annana reer baanu noo wadanaysanaynaa. Wallaahi rag baa iigu dhaartay, habaryartii Ruma baa saa ku tiri. Rag ciidagalaahoo reer Guuleeda baa saddex walle bille iigu maray oo yidhi tabtaasay ku tiri hadday jecel yihiin habaryartii Rumi, iska daa cid kale. Waaya Faysal maxaa soo galay? Wax kale ma soo gelin oo jiraa, waa in lagula dagaalamo Waddani iyo Garxajiska kale, waa in aqlabiyadda Garxajis lagu rifrifo. Ayay hal oo dee aanay rifrifi karayn ayaa u muuqatay inay rifrifaan oo isleeyihiin. Waxaad tidhahaan Faysal baana wadana, Faysal baryaha waagsi, iyagoo Faysal barofaylada ku sita oo inagula waa muwaadin Faysal, waa maxaa muwaadinimaysa kaa galay? Waa markii saddexaad buu hortaada ku dhacay oo aad joogtay. Haddaad jeceshahay maxaad u dhisi weyday Faysal? Mahaddaa la sameeyey xusbigiisu, mahadduu yimi idinka, mahaddaa laydin soo dhalodgareeyey oo aad timaadeen arlada ee maydaan joogin saddexda jeer uu dhacayey. Soonigan idin eegaya, soonigan update-ka idiin jeeda, waar iga share gareeya please, idaacaddana inoo follow gareeya, page-ka yara kale Hakis Media ku qoran tahayna iga follow gareeya please, war iga share, iga follow gareeya. Waa yahay, Faysal ku raagi mayno, cid rabtaa ma jirto, cid soo saaraysaa ma jirto. Waxaa la rabaa in Garxajis la qaybiyo, Garxajis Ciidagaliya Habar Yoonis la isaga hor keeno. Mar Ciidagaliya Isaxaaq iyo la yidhahdo idinku galbeed baatiin, Hargeysaynu wada leenahay, Habar Yoonista kale bari ka timi inaga didiya, iyagoo iyaga si dadban luqunjibaadh loogu qabsanayo, tolkood laga dhex saarayo. Waa xeelado laakiin aan maanta shaqaynayn. Waa in odayaal iyagaa la urursadaa meelaha iska taagtaagan, dabeedna la isticmaala, loo isticmaalaa Garxajiska kale. Wuxuuba waa xukunka Garxajis awooddiisaa la qaybinayaa, waa in daciif laga dhigo. Xalay mar baan waxaa soo qoray warqad yar oo odhanaysa haddii Garxajis midnimadiisu sii hana qaado oo ay sidan sii ahaadaan, maayirka iyagaa qaadan doona, weliba ku-xigeenkana way sigi doonaan haddaan iyagu xishoonno cid kala siin. Wallaahi macal ku-xigeenka iyagaa qaadan doona hadday iyagu xishoodaanoo ku-xigeenka cid kala siiyaan, waa meesheeda. Laakiin saddexdii doorasheed golo deegaana dhacday ugu dambeeyey, saddexdaba Garxajis baa hogaaminaya Hargeysa ka dhacay. Waayo waxay kutusaysaa inay majority ka yihiin Hargeysa 65%. Sidaa daraaddeed waxaan idhi maayirka owel waxaa laga faa'idaysan jiray Ciidagalaa gaar loo dhufan jiray, ay odhan jireen inagu galbeed baynu isku nahay, waa qayb iyo xukunta haysata. Garxaaji Ciidagaliya Ciida Arab waa la kala ilaalinayaa, Habar Yoonisi Ciidagale waa la kala ilaalinayaa iyagu, laakiin waa mid waxani waa khanaayado, waa hindi jira. Waa yahay, waxaan idhi haddii Garxajis midnimadiisu sii hana qaado oo ay wax sii fahmaan oo sii midoobaan, maayirka caasimadda weligood iyagaa haysan doona. Waayo aqlabiyad baa lagu tartamaa, aqlabiyadday ku haysanayaan oo ku hor fadhiyayaan. Sidaa daraaddeed weliba ku-xigeenkana iyagaa qaadanaya, iyagu iyagoo xishoodo kuma darin, waayo waa aqlabiyadda, iyagunbay socdaynayaan. Laakiin way xishoonayaan oo waxay ku qurux badan tahay kaa inay bixiyaan oo ama Arab ama Awal cidday u gartaan, weliba Sacad Muse ila Awal kale ma joogay, ay siiyaan. Waayahay, taa sidaasaan u lahaa, waayo saddexdii gole deegaane ugu dambeeyey iyagaa u badnaa. Laakiin maxaa maayirka cid kale ku qaadan jirtay? Waxay ku qaadan jireen Garxajis baa la kala khiyaaneeya oo iyaga qayb la kaxaysta oo Ciidagala lagu dhaha inagu galbeed baynu isku nahay, waa kan o Ciidagale. Waxaan leeyahay haddaydan walaaladiin wadan muuqan maysaan, weligiin kilinkillaa ku jiraysaan, weligiin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi kilinkillaa ku jiraysaan. Laakiin maanta markaad walaalkaa dhisto, berrina aduu ku dhisaya. Maanta Habar Yoonis badankeeda waan baadha, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay arkaan Ciidagalay ugu jecel yihiin maanta, rag iyo dumar, waana update.
Munaafaqad idinkulama socdaan, wallaahi bay ka tahay, way ka go'an tahay inay iskiin berber taagaan. Waxbaana la fahmay, weliba dhallinyaradiina dambe update garowday, odayaashiina si wacan wax u fahansiiyey, waayo waxay ogaadeen burburka Garxajis gudihiisa haddii laba haamood laysaga hor keeno inaan midhu dhaqaaqayn, midna aanu waxba noqonaynin, oo iyaga la kala khiyaanaynayo, marba la iska horkeenayo, mar Isxaaq la qaadanayo, mar reero kale la qaadanayo, mar Ciidagale la qaadanayo, marba mid dabadda loo tuurayo. Qayb iyo xukun baa la yidhahdaa. Weligaa bilaayitaal daciifaad ahaanaysaa. Aan ku soo dhowaado Faysal, wax kale looguma yeedhin in saddex jeeroo hore isagoo dhacay maanta markii kaar kale la waayey la yidhaahdo Waddani baa lagu isticmaalayaa, Garxajis dhexdiisaa lagu isticmaalayaa, oo marba sawir lala soo galo meel laysu keen soo yuubo, barafaylada laynoogu sito. Waa sidii suldaanka iyaga Allah war iska dhiga, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, Allah war iska dhiga oo barofaylada waxbaha noo saarine, barofaylada iyadaa ku filane, adeer suldaanka noo dhiga. Waa bootaanka la adeer noo dhiga, noo dhiga. Kaasi waa kaa ka soo cararteena wajasheene. Adeer barofayladiina ka dhiga, waanu idiin jeednaayey, iska dhiga adeer. Marka war iga sheergareeya. Waa yahay, Garxajis waxaan leeyahay Faysal wax kale looguma yeedhin, balaayo waatee laga qaadaa, midnimadiinuunbaa loo isticmaalayaa. Cid dhisaysa iyo cid Faysal jecel iyo cid meel u wadda midna ma jiro, balaayo waa tii laga qaadaa, idinkun baa laydiin isticmaalaya. Taasi waa bartaa. Faysal intaa kaga cimri qaata. Saddex jeeroo horuu dhacay haddii cidi jeceshahay oo cidi dhisayso. Maanta Faysal lama samayn oo maanta lama keenin. Kuwa barofaylada ku sitay muwaadinka inoogu sheegaya maanta lama samayn, way joogeen markuu saddexda jeerba hortooda ku dhacayey. Abtiga maanta umay noqon, saddexda jeerba way u ahaayeen. Waa indhasarcaad adaa lagugula dagaalamaya, waana fashil qaawan. Laakiin Garxajiskaan arkay, wallaahi baan maanta indhasarcaad iyo hebel baa la wataa iyo edeb darro iyo odayaal raashin la siiyey iyo wallaahi bay ka tahay dadkaan arkay. Dadkaan arkay ila jooga, wallaahi bay ka tahay dhallinyarada u badan, 45 jirku ugu hooseeyo, wallaahi bay ka tahay 50 jirku ugu hooseeyaan. Ma aha dad maanta rag iyo dumar way update, way soo jeedaan. Weliba Habaryoonis igu wallaahi dadka ka sii updatesanay waa Ciidagale ee fahmaya Faysal sababta maanta loo sitay, nafta loogula soo cararay. Heegisimku waxay leeyihin Faysal waa dhisaynaa, Faysal waa dhisaynaa. Maxaad dhisi weyd? Maxaad dhisi weyd? Oo maxaad dhisi weyd? Soo saddex jeer dhacay. Dadka faraha ku dagaalamaya ee update-ka ah ee Garxajisnimadu maanta ka go'an tahay waa Ciidagale. Ciidagale waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way idin anfacaysaa haddaa Garxajisnimada ilaalisaan, way idin anfacaysaa, Hargeysa idinku anfacaysaa intaydaan meel kala gaadhin. Xitaa markay ugu yar tahay maayirka weligiin idinkaa fadhiyaya, wax kale iska daa, waa mansab, idinkaa fadhiyaya. Garxajisnimadaad xoqanaysaa, Garxajisnimadaad xoqanaysaa. Annana waa kugu ilaalinayna garaanka iyaga. Maxaana kugu ilaalin karnaa anagu? Waxaantaan iska nahay annaga iyo kuwa maanta maayirka kugu haystaabe. Waatan marti marti eryanaysa sawnaga noqonay eelaa dumarkoodii martida ha naga xishoon laayihin. Soo dhawaadoo iga sheergareeya. Faysal intaasuun baa loo rabaa, waa dhaawac ku socda Garxajis. Ma aha inay Faysal jecel yihiin, ma aha inay dhisayaan, ma aha inay soo saarayaan. Waxay doonayaan inuu codki inay yidhahdaan ururkaanu kula soo saaraynaa, lacagtan qaado. Garxajis waa inaad 10% soo dhaawacdaa oo codkooda qayb soo kaxaysaa si aanu Waddani kugula dagaalano. Qof kasta wuu fahansan yahay.